Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkayga. Shan xalqadood ayaa muuqaalka ku falanqeyneynaa. Qeybtii afindiga ayaan sidaas ku gaarnay, anagoo ka bilaabayna xalqada 443. Xalqadaasna waxay ka bilaabanaysaa Barasha iyo Rudraakash oo isla joogeen. Waa xilligii ay si dhuumaal isugu kulmayeen, waxayna ka wada hadleen arrimaha Saaransha, maadaama Saaransha xusuustay ay ka luntay, sidii ay ka yeeli lahaayeen ayay markaasi ka tashanayeen. Waxaana isdhaheen, waxaan markaan u geynaynaa Barashaag qof ay garanaysa iyo jiro dhakhtar ah, kaasoo markaasi ku fiican cudurrada maskaxda ku dhaco iyo qofka dhimirka hayo. Subaxnimona arrinkaas ayay ku dheelmanayaan. Saaransha markii meeshii la geeyo, dhakhtarkii wuxuu dhahayaa, wiilkani maskaxda ayaa si weyn markaasi looga garaafeeyey, daawooyin culus sidii loo siinayay maskaxdiisii dhaawac ayaa soo gaartay. Taasina waxay kaliftay in xusuustii qeyb ka mid ah ama waxay noloshiisii hore uu ilaabo. Markaasi Baresha iyo Rudraakash waxay dhahayeen, suurtagal ma tahay inay xusuustiisa usoo noqoto? Dhakhtarkii wuxuu dhahayaa, haa, waa suurtagal. Laba arrin ayaad sameyneysaan ama mid ayaad ku dhaqaaqaysaan. Waxaad sameysaan, ayuu dhahayaa, xusuusiisii hore inaad soo xusuusisaan isku daya, dhacdooyinkii hore oo muuqaala hortiisa ku sameeya. Markaas waxaa macquul ah in xusuustiisii kiskis ee usoo noqoto, laakiin waqti ayay qaadanaysaa. Idinka rajo dhigina, dadaalkana badiya. Sidii ayay kusoo tagayaan. Haddaba waxaa la qaban qaabinayaa xafladii farantigeliska ee Rudraakash iyo Baresha. Armanna wuxuu mar walba iska dhigaa, sidaan wada ognahay, qof taageersan xiriirka Rudraakash iyo Baresha, laakiin hadeer laadirka filimka waaba isaga, maadaama ahana Imshka la xiray, Solojona la xiray, Kabiir laadirintii la dhameeyey. Waxa soo haray waa Arman, Saniya iyo weliba abtiga. Saddexdaas unbaa soo hareen. Arman oo doonaya Baresha, laakiin qaab xeeladaysan oo maskaxaysan, isagana aan wejigiisa laadirnimada iyo xumaantiisa aan la fahmaynin, ayuu doonaya inuu ku helo Baresha. Markana wuxuu adeegsanaya waa gabadhiisii yareed ee Anfi. Wuxuu dhahayaa farantigeliskii ayaa la qaban qaabinaya. Xilli Baresha ay soo labisatay, Anfi way faraxsan tahay. Waxay u maleysaa in Baresha iyo aabaheedii Arman ay faranti isku gelinayaan, laakiin ma oga sheekada inay isbedeshay. Armanna arrinkan ayuu ka faa'iideysanaya. Wuxuu gabadhii yareed u sheegayaa in farantigeliska uu dhacayo, laakiinse ay faranti isku gelinayaan Baresha iyo weliba Rudraakash. Farantigii ayaa dhulka ku dhacayo. Markaasay soo qaadaysa gabadhii yareed, Baresha ayay u dhiibaysaa. Baresha iyo Rudraakash farantigii isku gelinayaan. Gabadhii yareed way soo dhex galaysaa. Waxay dhahaysaa markaa, marnaba raalli kamiya farantigeliskan inuu dhaco. Rudrakashna faranti uma gelin kartid, aabahii ayaad faranti u gelinaysaa. Gabadhii buuq ayay bilaabaysaa. Armaan qorshihiisii inuu ku guuleysanaya ayay u egtahay fagta hore. Saaniya iyo abtigiisii ayuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay, ma ujeediin qorshaygii waan ku guuleystay. Anfi ayaa farantigeliskan burburinaysa ayaan idin dhahay, wayna burburinaysaa. Sidaa awgeed qorshaygii waan ku guuleystay. Iyagana qorshaha markan way soo dhaweynayeen, inkastoo markii hore ay dhaliilayeen. Barashaha waxay leedahay, Anfi anigaa la soo hadlaya. Qolka koray la galaysaa, waxbay fahamsiinaysaa. Waxay leedahay, gabadhaydii, aniga kaama tagay, meelna uma socdi, laakiin anigii Arman isma guursan karna. Ma ogtahay Saaransho wiilkayga laba hooyo ayuu lahaa, adigana laba hooyo ayaad leedahay, anigana hooydaa ayaan ahay, Saaniyana waa hooydaa dhabta oo ku dhashay, anigana waan kula joogaa. Sidaa awgeed hooyadaa Barasha adiga ma jeceshahay? Anfi waxay leedahay, haa, waan ku jeclay hooyo. Barasha waxay leedahay, anigana Rudra ayaan jeclahay. Rudra adiga sooma dhihi jireen waa adeer qurux badan, waa wiil qurux badan soomaadan dhihin? Haddaba isagaan jeclahay, adeerkaadii quruxda badnaa. Waxaana doonaya inaan isaga la noolaado, laakiin labada guri way isku dhow yihiin. Mar walba waan ku imaanaya, waan ka markaasi kusoo booqanaya, waxba kaama halaabayaan.
Ay ii ogolow inaan farantiga isku gelino. Sidii ayay ku ogolaanaysaa. Hoos markay isku usoo degaanna labadoodii ayay isku ogolaanaysaa inay farantiga isku geliyaan. Sidii ayuu ku dhacayaa Rudrakash iyo Bareesha farantigeliskooda. Dhinaca kaleeta Rudra mar walba wuxuu ku dadaalayaa xusuustii Saaransha inuu soo celiyo. Waxyaabo badan ayuu sameynayaa. Tusaale ahaan wuxuu sameynayaa wax helikobtarkii uu ka ciyaari jiray Saaransha ayuu meesha kula ciyaarayaa, laakiin Saaransha waxba ma soo xusuusanayo. Dhinaca kaleeta Bareesha hadiid ayay u keentay gabadhii yareed ee Anfi ahayd. Qolka ayaan ku geliyay, horta soo baxsay leedahay. Qolkii markay gasho Anfi deg deg ayay suuliga ku aadaysaa. Saaniya ayay ka faa'iidaysanayso, boombalihii gabadha ayay gogoynaysaa, gacan ayay ka goynaysaa. Waxay doonaysaa inay isku dirto Bareesha iyo gabadha yar. Waxaana leedahay Bareesha qoyskeeda ayay heshay, ninkeeda iyo wiilkeeda haysataa, ma ujeedaa adiga kuma rabto. Sidaa awgeed boombalo xun ayay kuu soo iibisay. Saranshana alaab qaali ah ayaa loo soo iibiyey, ma ujeedaa. Anfi waxay arkaysaa Bareesha iyo Rudrakash oo sawiro la galayaan Saransha. Arrinkaasna way ka xumaanaysaa iyadoo masiir yar muujinayso. Markaase waxay is leedahay maxay Bareesha sidan kugu galaysaa? Arman ayaa gabadhiisa yar wareysanaya. Waxay leedahay aabbo hooyo boombalahaan xun ayay iisoo iibisay, Saranshana alaab qurux badan oo qaali ayaa loo keenay. Markaasuu dhahaya waxba has raaraacin, Bareesha wiilkeedii ayaa usoo laabtay, adigaas hase sii raacinin ayuu dhahaya. Kadibna Bareesha ayaa u wacaysa Anfi, waxaana leedahay gabadheedii ii kaalay, la-aanta qoyskayga ma dhammaystirnay. Anfina waxay lagu daldalayo dhan waa iska iloobaysaa. Intee faraxda ayay Bareesha ku ordaysaa. Markaasuu Armana wuxuu leeyahay way adag tahay sidii aan Anfi uga horkeeni lahayn Bareesha, sababtoo ah Anfi anaga hadeer waxa inoo yahay remote control, waana wax hubkii aan u adeegsan lahayn Bareesha iyo Rudrakash sidan ku kala geyn lahayn. Laakiin way adag tahay Anfi inaan adeegsano. Bareesha ayay si weyn u aaminsan tahay, waxay aan sameyn lahayna ma garanayno. Dhinaca kaleeta habeenimo marka la gaaro Rudrakash ayaa si dhuumaaleysa mar kaleeto kula kulmaya Bareesha xilli ay farantigeedii ay ku mashquulsanayd iyadoo dhoola cadeynaysa. Waxayna soo xasuusanaysay waqtiyadii wacnaa iyadii Rudrakash iyo markuu farantiga u gelinayay. Wuu u imaanaya, way usoo deganaysaa. Waxay leedahay maxaad inta ka sameynaysaa? Wuxuu dhahay waan ku waxaysay sidaasan u imaaday, isagoo muuqaalo romantiga la wadaagay misena uu shumin raba ayaa waxa soo dhexgalaysa Anfi. Ileen Armana mar hore arko oo masiiray oo gabadhana soo kiciyay, hurdada ka soo kiciyay, orod soo qabo dhahay Bareesha, sidaasay usoo dhexgashay. Markaasuu Rudrakash wuxuu dhahay gabadhan mar walbana soo dhexgalaysa waxaan ka baqayaa inay Arman xitaa nagu dirto. Markaasay gabadhii waxay dhihi rabtay aabba ayaaba isoo kiciyay oo isoo diray inay dhahday rabtay. Arman ayaa soo dhexgalaya. Wuxuu dhahay gabaryihii intii miyaad joogtay maanta oo dhan ayaanba ku raadinayay. Markaasay gabadhii hadalkii dhahaysaa, waxay leedahay aabba ayaa i dhahay ooy Bareesha ma joogto, qolkeeda kuma jirto, sidaasaan anigana inta u imaaday. Arman waa la kashifay laakiin wuu isdaboolaya. Wuxuu leeyahay qolka markaan kaa waayay ayaan yaabay, iyadoo soo jeedo ku raadinaysa ayaan arkay, sidaasaan iyadana ugu sheegay si markaasi aysan u walwalin. Iyadana waaba iga soo fakato intii soo aaday. Waxay leedahay Bareesha dhib ma lahan, Anfi ayay dhahaysaa meelna uma socdo gabadheedii. Rudrakashna wuxuu dhahayaa 3 maalin ayaan u dulqaadanaya maadaama aad i tiray Armanow 3 maalin sug, waan sugooya moogii Bareesha mar horan kaxaysan lahaa. Subaxii dambe marka la gaaro Arman gurigii ayuu sharxayaa. Waa maalintii cilaansaarka ama huruudka la marsanayay, sida dhaqanka Hindiga yahay gabadha in huruud loo mariyo. Rudrakash ayaana loogu talagalay inuu mariyo. Armanna wuxuu doonay inuu kaga hormaro amaba shaqaalaha, xitaa shaqaalaha ayuu adeegsanayaa. Uu tilmaamaya, wuxuu leeyahay inaad huruudka ka qastaan Arman oo Bareesha aad ku daadisaan ood kaga hormartaan. Sidii ayaa la yeelaya, Bareesha waa lagu daadinaya, laakiin Bareesha waxaa leedahay waan iska soo dhaqaya. Rudrakashna wuu murugoonaya. Haddaba hadeer waxaan falanqeynay waa laba xalqadood, 443 iyo 444. Waxaan gudagalaynaa haddana xalqadda 445, anagoo gaarsiinayna ilaa xalqadda 447. Bareeshaha suuligii eedisay ee markaasi isaga soo dhaqdo indhaha huruudka looga daadiyey. Armanna shaqaalihii ayuu amraya, wuxuu leeyahay biyaha joojiye.
Haddana gadaal ka soo fasaxa. Meeshii ayuu galaya isagoo iska dhigayo qof biyihii oo u hagaajinayo, tubadii hagaajinayo. Wuxuuna markaasi ka dhaqayaa Bareesha wejigii iyo indhaha wixii ka galay huruudkii iyo cilaankii, isagoo fursadaas ka faa'iideysanaya iskuna dayay inuu taabtaabto. Rudrakash ayaa meesha imaanaya, Sharda ayaa soo dirtay oo waxay tiri ord soo fiiri. Markuu meesha imaadana wuxuu ku arkayaa Arman iyo Bareesha. Arman oo iska dhigaya nin tubadii la xarbinaya, Rudrakash ayaa tubadii xiraya. Kadibna Arman wuxuu iska dhigaya nin canaananaya shaqaalihii. Rudrakash ayaa si dhuumaaleysi ku arkaya Arman oo shaqaalihii amaanaya si idab lehna oo la hadlaya. Markaasuu Rudrakash wuxuu iska leeyahay, wuxuu isdhahaya waxaan oo dhan ma Arman baa ka dambeeyay talow. Meeshii uu shaqaalaha ka canaanan lahaa si tartiib ayuuba ula hadlayay si camal. Wuxuu soo xasuusanayay dhacdooyinkii u dambeeyay. Markaasuu isdhahaya Arman ama isku dayaya aniga iyo Bareesha guurkiina inuu joojiyo ama isku dayaya, waxay ahaataba waan ogaan doonaa ayuu isdhahaya. Halkii ayay markaasi kasii ambaqaadayeen hooshii, isagoo Rudrakash oo gabadhii Bareesha ahayd oo marinaya huruudkii iyo wax walbo loo baahnaa. Dhinaca kaleeto in Bareesha cilaankii ayaa loo saaraya. Waxaa dhacayso gabadhii Anfi ahayd inay isku dayeen Arman iyo Saniya inay ka masiirsiiyaan. Mar walba way ku dirayaan, waxay dhaheen Bareesha kuma jecli, Saaranshi kaa jeceshahay. Dhowr jeer ayayna arrinkaas ku dhaqaaqeen. Markaan waxay arkeen Bareesha oo cunto siinayso Saaransha. Markaasaa la dhahayaa adigana ma cashaysay? Anfi waxay leedahay weli ma cashaynin. Markaasuu dhahayaa adiga Bareesha kuma jeclo, Saaransha way siinayso adiga laakiin laguma siinayo. Saniya iyo Armanba sidaasay dhahayaan. Markaasi Anfi waxay leedahay hooy Bareesha anigana cuntaa rabaa. Bareesha oo kici rabto si ay cunto u siiso hooyadeed ayaa celinaysa, waxay leedahay fadhiiso, cilaanka markii lagu saaray kadib aad kacaysa. Bareesha sidii ayaa lagu celiyey. Bareesha shaqaalihii ayay la hadlaysaa, waxay leedahay gabadha Anfi cunto ha la siiyo. Anfi iyadoo murugaysan ayay meesha ka dhaqaaqaysaa, cuntadiina way diidaysaa. Rudrakash ayaa arrinkii ka dabagalayo, laakiin Saaransha uu kaxaynayo, isagana kaadiya iyo hise yiri suuligan rabaa. Saaransha laakiin markii loo heeso unbuu kaadin karaa oo ma kaaji karaa. Kadibna Rudrakash ayaa dibadda istaagay oo heesayo, Saaranshana sidii ayuu ku kaajaya. Markaasuu soo saaraya. Bareesha ayuu u sheegaya, wuxuu leeyahay Saaransha xusuustiisa way soo noqon rabtaa, iyo hees ayuu u yiri musqushaan galaya, anigana sidii ayaan sameeyey. Bareesha way farxaysaa. Rudrakash wuxuu arkayay gabadhii Anfi ahayd oo murugaysan, uu u tagaya, wuxuu dhahay maxaa kugu dhacay? Saaniyana waxay iska dhigaysaa hooyo oo gabadhii ayay isku dayaysa inay cunto siiso. Rudrakash wuu canaananaya, cuntuu soo qaadaya, Anfi cun ayuu dhahaya, way diidaysaa. Waxay leedahay Bareesha kaliya i siinayso. Wuxuu dhahay ma ogtahay Bareesha xitaa inaysan ilaa hadda waxba cunin, way baahan tahay. Waxayna dhahday Anfi oo wax cunin anigana waxba ma cunaayo. Markaasay leedahay ma runtaada? Wuxuu dhahay haa, labadiinaba inaa cunto idin siiyaa rabaa, laakiin Bareesha maxay waay dooqeeda, maxay jeceshahay talow? Markaasay leedahay aniga hadda keenayo cunto noocan ay jeceshahay. Anfi cuntadii ayay keenaysaa. Halkii ayay ku wada cunayaan dhammaantoodii cuntada, Anfi, Bareesha iyo weliba Rudrakash. Rudrakash ayayna labadoodii cuntada siinaya. Arrinkaas waxaa kasii masiirayaan Saniya iyo Arman. Arman tallaabo walbuu qaado oo ilaa hadduu ku guuleysan layahay inuu kala geeyo Rudrakash iyo Bareesha, arooskoodan inuu baajiyo wuu kari waayey. Haddaba qorshe kaleeto ayuu haddana fikiraya. Intaas kadib Bareesha qolkeedii inay aada ayay damcaysaa. Meeshii horta baashaal ayaa ka dhacayo oo isbubursanaya Rudrakash iyo Bareesha, iyagoo waxay huruudkii iyo waxayba ismarmarinaya kalar iyo midabo kala duwan ay dadkii oo dhan ismarinaya. Hees ayaa la daaraya, xaflad fiican, xaflad aad u macaan ayaa meesha ka dhacayso. Bareesha waxay u mahad celinaysaa Arman maadaama isaga uu soo qaban qaabiyey qorshe kaluu ka lahaa, qorshihiisana waa kugu ku guuldaraystay. Intaas kadibna Rudrakash wuxuu dalbanay inuu Bareesha qolka u raaco oo loo fasaxaya, oo maam labadii hooyo way u fasaxayeen. Halkaasuu waqti wacan kula qaadanaya. Arman uu soo dhex galaya isagoo dhahaya Bareesha dad ayaa ku imaadeen. Mar walba wuu kala ilaalinaya labadoodii. Haddaba waxaa dhacayso in markaasi ay Anfi haddana mar kaleeta adeegsadaan Arman iyo Saniya. Waxayna dhahayaan Saaransha ayaa markaasi adiga laga jecel yahay. Saaransha magaca cilaankii ayuu u mariyey ma ujeedido Bareesha, adigana waa inaad u marisaa. Anfi ayaa iyadan isku dayaysa inay cilaankii Bareesha u mariso, Saaransha uu diidaya. Markaasi Saaransha kala tuuraysa. Saaransha ayaa xoogaa madaxa jug kasoo gaaraysa, meel yar ayaa dhiig ka imaanaya. Arrinkii ayay Bareesha ku canaananaysaa Anfi. Kadibna Saaransha ayay gudaha gelinaysaa si ay u daaweyso. Anfi way oynaysaa.
Arrinkaasna Saaniya way ka faa'iidaysanaysaa, waxay leedahay ma ujeedaa, way kugu qaylisay, hooyada dhabta ma ahan, aniga ayaa hooyada runta ah. Intaas markii dhacday kadib Rudrakash uu kasoo dabagalaya. Rudrakash iyo Bareeshaab waxay ka murugaysan yihiin jugta yar ii soo gaartay Saaransha, aad bayna u murugoonayaan. Markaasuu Rudrakash wuxuu dhahay waxba ha sii murjinin, waxaan dhib ma lahan, waa laga gudbayaa. Bareesha waxay leedahay inkastoo waxaan dhib lahayn haddana dhib weyn ayaan u arkaa aniga, sababtoo muddo dheer kadib Saaransha deer ayaan helay, ma doonay inuu iga fogaado ama ay wax soo gaaraan. Marka waxay leedahay Rudrakash orod dibadda isaga bax, Saaransha ayaan doonaya waqti inaan la qaato. Rudrakash isagoo markaas la jooga Arman ayaa dusha sare ka arka wuu masiira, markaasuu dhahay tallaabadii u dambeysay ayaan qaadaya. Rudrakash ayuu meesha ka dirayaa, sababtoo Rudrakash waa lasoo wacaya, waxaa la leeyahay shirkad cusub ayaan nahay, waxaan doonaynaa inaan saxiix kula saxiixano dhanka heesaha oo album ay inoo samaysid, ay inoo imaw xafiiska noogu imaw hadeer. Arrinkii ayuu Maam Sharda u sheegaya, waa hooyadiisii, wuxuu dhahay sidaasoo jirto hadeer raydeeni way inoo rumoobi rabtaa, guryaheeni wax walba waan soo ceshanaynaa, saxiixa heesaha ayaan bilaabayaa, nolosheenina cusub ayay inoo bilaabanayso. Arrinkana lama filaan iyo kadis inaan oga dhigaa rabaa Bareesha ayaa u sheegin hadeer ayaan baxaya, waan soo saxiixaya mashruucaas iyo kontraadaas heshiiska ayaan soo saxiixaya, album dhan ayaan sameynaya, waxaasoo dhan waa been. Arman ayaa ugu talagalay inuu meesha kaga diro Rudrakash. Arrinkii ayuu ku dhaqaaqaya, Rudrakash wuu baxaya, Armanna qorshiis inuu ku guuleysto ayuu u muuqdaa. Xafladii sangiid ayaa la gaaray, Shardaa kaliya imaanayso, Rudrakash aaway ayaa la leeyahay, waa la waynaya. Abtigii arrinkaasuu ka faa'iidaysanaya, Bareesho ayuu dirdiraya, wuxuu leeyahay Rudrakash marka loo kaa tegay ma ujeeda, hadda ka hor wuu kaa tegay isagoo ku guursan rabay, wuxuuna imaaday isagoo Saaniya soo guursaday. GPS wuxuu dhahay Saaniya Rudrakash ma uusan guursanin, guur been ayuu ahaa, waad ogtahay. Abtiga wuxuu dhahay si kastay ahaataba Rudrakash lama aamini karo, waxaa muuqatay inuu Bareesha ka tegay, hadeerna ma soo laabanayo amin dhow ee arooskan aan iska kansalno, waan joojinaynaa gebi ahaantiisa. Rudrakash meeshii ayuu tegay, dibadda nagu sug ayaa la dhahaya, isagay ayaa la daahinaya, ileen Armana taleefaan soo diray ninka la boojiyo u dhahay. Rudrakash sidoo meeshuu fadhiyo wuu shakiyey, meeshii wuxuu arkay inaysan dadba joogin, waardiyaal kaliya ay joogaan. Marka ayuu haddana dareemay in albaabkii kor looga xiray, albaabkii ayuu soo jabinaya. Shaki weyn ayaa galay in arooskii laga uu meesha kasoo daaho, sidaasna arooska uu ku baaqdo in loogu talagalay ayuu fahmaya. Intuu meeshii soo jabiyo ayuu soo baxaya, wuxuu arkayaa mudane Ahuja, waa nin ay isgaranayeen. Markaasuu dhahay Rudrakash inta maxaad ka sameynaysaa? Wuxuu dhahay dad baa isoo wacay, been ii sheegeen oo hiisbaad nala saxiixanaysaa dhanka heesaha album ay dhaheen, sidaas inta ku imaaday, laakiin Bareesha iyo arooskeena in la baajiyo ayaa loogu talagalay. Wuxuu dhahay hadiiba arrimahaas aad inta u imaatay aniga maxaad iila soo xiriiri weysay, anigaa shirkado badan kugu xiri lahaa, sababtoo adiga aad baa lagu doondoonaya, taageerayaashadana si weyn ayay kuu sugayeen inaad fanka kusoo laabatid iyo heesaha. Wuxuu dhahay waxaasoo dhan garab waad igu siin doontaa, laakiin haddeer waxaan u baahnay inaan ka gaaro arooska Bareesha oo aad ii sugayso, inuu baaqdana ma doonayo, xafladda sangiid ayaan u dabaaldegaynaa maanta. Wuxuu dhahay anigaa garab kursi dhaweynay soo gargaariga, sidii ayuu kusoo wadayaa mudane Ahuja. Arman isagoo faraxsan, Bareeshaana ay ooynayso murugeynayso. Maam Shardaa waxay isleedahay amaadba Bareesha u sheegtaa, laakiin Rudrakash wuxuu dhahay cidnaha u sheegin ee maxaan sameeyaa. Haddaba Rudrakash ayaaba imaanaya, Arman wuu yaabaya, wuxuu dhahay qof baa isku dayay inuu halkaas iga boojiyo, waqti iga lumiyo si aan uga soo daawo xafladan, arooskana sidaas lagu kansalo. Qof baa doonay, isagoo Arman fiirinaya ayuu indhaha ku gubaya, misena uu saas dhahaya. Arman isagoo isboojinaya wuxuu leeyahay waa kuma qofkaas doonayay adiga iyo Bareesha arooskiina inuu joojiyo ee adigoo kuga ciyaaray. Dhinaca kaleeto Rudrakash wuxuu Bareesha u sheegayaa inuu ku guuleysan rabo saxiix. Wuxuu dhahay arrinkaasaan u baxay, laakiin waa laygu ciyaaray, si kastay ahaataba hadeer hawshaas waan ku laabanayaa, ogow meel kaleetana kuma maqnayn, Bareesha way degaysaa markan. Haddaba Arman qorshihiisii wuu ku guuldaraystay, Saaniya iyo abtigina aad bay u canaananayaan. Hadeerna Rudrakash wuuba shakiyey, wuxuu ka shakisan yahay inuu Arman waxan oo dhan ka dambeeyay, laakiin caddeyn buuxda ayuu ku doonayaa, caddeyn la'aan inuu weeraro ayuu diidan yahay. Haddaba xalqadani waa xalqadda maanta. Bareesha ayaa gacanta ka daaweynaysa iyo meeshii dhaawaca kasoo gaaray Rudrakash markuu albaabka soo jabanayay, aadna uu caraysnaa. Waxaana leedahay maanta wixii ka dambeeya adigoo waxba ii sheegin ha bixin, meel walbood aadaysid waa inaad ii sheegtaa, waayo uma dulqaadan kari abtiga iyo dadka kaleeta adiga markay wax kaa sheegayaan iyo hadallo xunxun ay kaa sheegayaan, way dhibaysaa wayna i gubaysaa.
Isagana ballan ayuu u qaadaya. Xalqadii meeshii ku dhamaatay waa xalqadii maanta ee 447. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynta. Waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadii beri la daawan doono ee ah 448. Sidaasaan qaybtii afintii kusoo gaarnay. Hadda waxay ka dambeynaa xalqadaha isma gaarsiinayno, xalqad walba waqtigeeda ayaan soo gudbinaynaa insha Allah. Sidaasaan ku dadaalaynaa. Haddaba goosgooska waxaana lagu tusayaa Rudraakash oo markaasi dabagal ku hayo qofka isaga iyo Bareesha kala geen rabo qofka uu yahay. Arman ayuuna isaga ka shakiyey. Saaxiibkiisa Banti ayaa caawinaya. Kambanigii Rudraakash loo dirayay shirkadii ayuu baaritaan ku sameynaya xogteeda, cidda iska leh iyo cidda markaasi adeegsatay. Abtigii wuxuu ogaanayaa in Arman, Rudraakash iyo saaxiibkiisa Banti arrinkan ay dabagal ku wadaan. Waxaana ogeysiinayaa Arman. Rudraakash ayaa kambanigii lambarkiisii loo soo sheegaya. Kambanigii ayuu wacaya isagoo doonaya inuu ogaado cidda markaasi adeegsatay kambanigaasi, in Arman uu yahay iyo inuu qof kaleeta yahay. Haddaba Arman ma la ogaan doonaa? Armanna mar walba wuxuu ku dadaalayaa siduu ku kala geen lahaa Bareesha iyo Rudraakash. Aan ogaana marka xalqada beri waxa dhici doona. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.